Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo maanta maraya xalqadiisii ama qeybtiisii 714. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda alaab waxaa inoo soo diyaariyay iskuna soo dubarida inoona soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi. Maantay barnaamijku wuxuu aad ka daawan doontaan TV-gii aynu awalba ka daawan jirnay, sidii caadadaynoo ahaydba, TV-ga Madal TV. Cali iyo barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda maanta aad u xiiso badan. Cali, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa. Dabcan shirkaddii guryo dhiska ee Qibla oo Mombasa iyo Nairobi labadaba guri kaaga samayn karta ama kaaga dhisi karta. Haddii aad doonaysid guri qurux badan oo qiimo jaban leh ama qiimo qurux badan oo macquula, fadlan la xidhiidh shirkadda Alqibla.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa style-ka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gym-kii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Waayahay, intaa waxaa weheliya shirkadda kale ee Harsan ee adeegyada dadka u qabata, dadka Maraykan jooga, ee adeegyadaas oo ka mid yihiin qofkii doonaya inuu guryo iibsado, gaar ahaan magaalooyinka ama gobollada ay ka mid yihiin Seattle, Washington, Columbus, Ohio iyo gobolkan Minnesota. Haddii aad doonaysid guri inaad ka iibsatid, shirkaddan Harsan baad la soo xidhiiri kartaa. Haddii aad doonaysid mid kira ah in isagana lagu raadiyo, sidoo kale adeegyada kale ee immigrationka, tigidhada oo iyana aad ka goosan karaysid, tigidhada localka ah iyo kuwa kale ee dibadda. Fiisayaasha dabcan ayaa la socda Soomaaliya, Indiya iyo meelo kale oo aad doonaysid inay kuu sahlaan oo iyagu ay kuu soo saaraan. Kala xidhiidh shaashadda nambarada kugu qoran. Adresska Harsan oo xafiiska hore kasoo guurtay, xafiiskan cusub oo aan wax badan ka fogeyn kii hore, isagana kala xidhiidh dhinaca adresska shaashadda meesha ama nambarka ku qoran. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Hasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub. Haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan. Waa hagaag, Maxamuudow, intaasaan kusoo koobayaa qadarkii xaysiiska ah. Barnaamijkeenii baynu gudagalayna haddii ilahay ka dhow.
Barnaamijka maanta shaahna waa inoola socdaa, waaba kaftankii siyaasadda oo shaah wata.
Oo shaah wata. Waxaa la yidhi marka kuleylku jiro waxaa la cabaa shaaha Soomaalida.
Si fiican, si kuleylka kuleyl ugu damiyo.
Haa, laakiin haddii kuleylka aad cabtid qabow, marka isma keenayso.
Waxyeelo kugu noqonaya.
Inkastoo lagu yidhi magaalooyinka ay ka mid yihiin Gaalkacyo iyo qofku makhaayadda markuu yimaado wuxuu odhanayaa koob shaaha iyo koob biyo qabow ii keen. Marka labadii isku wadaya.
Labadii isku wada.
Ha.
Waa wadnahana halkaas hawl baa ugu sugan.
Hawl baa halkaas. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa siday u kala nugul yihiin ama sida ay u kala daran yihiin. Marka ugu horeysa, barnaamijkeena kaftanku wuxuu soo socday in ka badan 10 sannadood. Meel aan duulaan ku nahay iyo qof aan duulaan ku nahay ma jirto.
Waa la kaftanaa dadka.
Dadka waxaan u sheegnaa si kaftana waxaa jira.
Haddii waxaa jira, waxaan ku gartaa anuu barnaamijku in wixii jira aanu sheegnay ay xaqiiq tahay. Marka barnaamijkaasi uu shaqeeyey waxaan ku gartaa anugu marka qayla yeedho.
Oo telefon lagaa soo daba diro.
Haddii qaylo ay meel ka yeedho, qodobka arrinka waxa weeye kaftanka lagu soo qaatay qodobka isaga waxaan ka leen waxaan ku jawaabay hadday yidhahdaan waa kuwa tuugti.
Meeshii baa taabata.
Meesha baa taabatay.
Boogti.
Marka Soomaaliya haddii aad aragtid, Maxamuudow, sideedaba laga qaylinayo, ninkaas run buu sheegay. Cid ma dhicin, cid ma maagin, cid ma caayin. Run uu sheegay ayaa qaar intay xanaaqaan qaar kale qoryo usoo qaataan haddii dalkii la joogo.
Kuwaasi hadda ma soo qaadan karayaan howlba halkan.
Ha. Marka qofkaas wuxuu u dhimanayaa qof kale. Hebel baa waxa laga sheegay, hebel sidee looga sheegi karaa? Isaga maaha, isagu ma shaqaysto, waa baagamuundo, ninkaas u nool yahay ama warlordka ah ama madax dhaqameeda ama siyaasi xuna.
ama siyaasi
Waxaa jirta berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa nin wasiira waxa uu yimi warqado dacwo ah oo agaasimaha guud ka yimi. Waa laga dacwoonaya. Agaasimaha guud 2 sannadood bay wasiirka isla shaqaynayeen. Wasiirku uu yaaba waraaqihii oo ilaa halkaa buuxsamay: Hebla Xaadsan, Faadumo, Aamina, Maxamuud, Axmed Cumar, wada dacwada. Wuu yeedha. Marka wasiirku waa nin wax bartay oo soo shaqeeyey oo nin rageeda. Agaasimihii buu yidhi, "Soo fadhiiso." Soo fadhiistay isagoo dareen qaba. Sida wuxuu jiran wasiir wuxuu ku yidhi, "Waa lagaa soo dacwooday, waxaasoo waraaqa ah Aday kaa yimaadeen.
adig ka yimaadeen."
Labadan wiig ee ugu dambeeyey ayaa dacwaduhu u badnaayeen. Ninkii markiiba difaac buu galay. "Maya, anu waxa weeye saasaan sameeye, waxaan doonaya inaan saan ka dhigin aniga dadku been bay iga sheegeen." Wuxuu yidhi, "Waxba difaaca geline, dee warka horta aan kuu dhameeyo. 2 sannadood ayaad ila shaqaynaysay. Last 2 weeks, labadii wiigii u dambeeyey ee waraaqu haymanayeen dacwadda ah, ayaa waxaa ii muuqata inaad si xalaala u shaqaysay labadii wiigii u dambeysay.
Berigii horena aad
Intii hore ruwaad baa meesha ku joogtay, hal warqad oo dacwado kaa timi ma jirto. Marka xilliga adiga dadka isfahmay, ha alaabtii ma intaa ii kan lacagta dhii dhu dhu dhu.
Aan is aragno markaa sii baxayo.
Aynu is aragno. Marka iminkaad shaqaysay, waayo dadka Soomaalida la yidhahan ka dhashay baan aqaanaa, hadday qaylo ku dhuftaan waxa weeye meeshii ba iska soo ooday ay doonayaan laaluushka inay ku maraan.
farsamada ka
Hargeysana guddoomiye gobol ayaa la dacweeyey. Maxamed Siyaad Barraa u yeedhay, ilaah u naxariistay, maca guddoomiyahaas uu dhintay. Waxaa la weydiiyey reer Hargeysa kaasuu qayliyey, laaluush ayaa lagu soo eedeeyey. Marka ninkii wuxuu yidhi, "Madaxweyne, ma weydiisay odayaasha iga soo dacwooday laaluushka guddoomiyaha gobolka ma idinkaa u geeya mise isagaa idiin yimaado idinka qaatay laaluushka? Reer Hargeysa iyagaa wada," buuri, "laaluushka."
Albaabka la taagan.
Albaabka la taagayin, ama qaado ama ha qaadan.
Hawsha waa ku sugaysa.
Halka waxaa nala jooga maxkamadda sare ninkii haystay ee Hargeysa xilliyadii aanu yareerayn, Sheekh Cabdilaahi ayaa la odhan jiray. Qaahir wax ku soo bartay, Alazhar buu ka baxay. Dabeetana Hargeysada waxaan usoo qaadanaya tusaalaha oo meeshaan ku dhashay kusoo kacamay oo Marka wax badan baan ka ogaa oo aanan ka sheegi karin dee Magaalooyinka kale.
waa sheekooyin badan ka haysa. Waa run. magaalooyinka kale. Dadka kale male waa ka dulqaad badan yihiin haddaan iska maagno xataa.
Ha, ma anigu waa magaaladaydiiba sideeba de waxaan ka hadlayana waa xaqiiq maaha.
Waa run.
Waana kaftan. Marka Sheekh Cabdulaahi malaha laaluush badan baa loo geeyey, wuu diiday. Lacag baa lagu eegay, wuu diiday. Marka reer Hargeysa ninkii u caal waayey. Markay arkeen ninkan inaan waxba cunayn ayay waxay u bixiyeen Sheekh Ramadaan.
Soomaya.
Ha, wana sooma bera.
Waaga.
Ninkii magacii marka berigii baa dee dowladdii burburta oo makhaayad baa lagu soo galay 10 sano ka hor. Odagoo dee nin weyn oo niman la fadhiya. Marka Sheekh Cabdilaahigii baa ii gooyey lafteeda. Markaasaan ku yidhi, "Sheekh Ramadaan, ii waran."
Soomanow.
Marka odagu hadda halkuu joogaa, hal mar buu saa eeg, wuxuu igu yidhi, "Awowgaa la gub oo ma iidoor baa tahay." Waa kaftan intaasna. Laakiin de cay maaha magacyada iminkaanu sheegnay, laakiin iyo accentkaasi waa accent jira isaguna.
Dareemay. Iyo accentkaasi, aad iyo aad,
Si kastaba ha noqotee, waxa weeye qofku wuxuu shaqeeyey markaa ay dadka qaar qayliyaan. Soomaaliduna wax kale kama qayliso, waxay ka qayliyaan runta. Marka laba arrimood Ayay ku doonayaan inay qof kasta oo Soomaaliya ku shaabadayaan, shiikha Soomaaliya jooga, madaxweynaha, guddoomiyaha, madax dhaqameedka. Waa laba arrimood, labadaa ma dhaafi karaan. Lacag buu qaatay shiikhaasi ama ninkaa arrinkaa sidaa soo yidhi, lacag baa Lacag baa la siiyey oo meel bay ugu qorantay, ama waa la qabiil, qabiil baa wada.
Waxoogaa loo dhiibay.
Marka haddii qofka aad isku reer Macalin Quwaax tihiin, qabiil baa ku wada, waa dhinaca Soomaalida. Haddii aadna isku qabiil yahayn oo dar Ilaahay baaritaankaagii wixii o dhan aad soo saartay, lacag buu qaatay.
Ama odayga biilkii baa laga bixiyey.
Biil baa laga bixiyey.
Toos.
Marka gobolladuna way sii kala jiraanoo nin Maraykan jooga ayaa la siiyey laaluush oo nin Soomaaliya jooga oo tacbaan.
Oo miskiin. Waxay haystaan maalinka wax kama joogo.
Anu qofka ma odhanayo ma jirto arrintan.
Aad iyo
Waxaan odhan lahaa ninkaa waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay Maraykan keeno.
Uu ogaado waxa ka jira.
Oo uu xagga ka cabo, oo uu xagga ka cabo, oo laaluushka iyo waxa la sheegay inuu dheg ka maqla mooyaane aanu Ya.
Ilaawaba. Ilaawaba su u shaqeeyo.
U shaqeeyaba.
Aad iyo aad.
Marka xalaal buu halkan ka heli karayaa 110 shaqo. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka bilaabi doonaa arrin xukunka kiis kufsi ah oo dhacay 8 bilood ka hor. Gabadh 9 jir ama sagaal iyo bar ahayd oo iminkana mala qiyaastii 10 noqonaysa, xilliga shilkaasi dhacay 9 bilood, 9 sannadood iyo 6 bilood bay qiyaastii ahayd. Ari bay la joogtay. Wiil yar baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Waa arigayaga neef aan leeyihin baa ku jiree."
Kaale ka soo qaad.
Kaale ka soo kaxayso. Reer miyigu waa xoolo jecel yihiin.
Si fiican.
Qofkuna inuu xoolo mabader noqdo oo xoolo seeg noqdo ma jeclo, wuxuu jecel inuu karti leeyahay.
Oo aad iyo aad.
Yartii waa orday, wiil kale ayuu u diyaariyey show kufsi baa hawsha soo socota. Labada wiil waa walaalo, isku aabe, isku hooyo. Ka yar wey ninka soo dabay. Dabeeto markay aragtay in situationku mee neefkii indhaheeda ka garatay wax jiraan, dibi cararbays tiri. Hadalkeedii ugu dambeeyey waxay tiri: "Wax aanan garanayn oo aad u culusoo weyn ayaa halkaa dambe qadaadka iga dhacay." Dabeetana koomay gashay, waa la kufsaday. Markii la kufsaday ayaa si ay u dhimato oo aan u sheegin kabacdi wey haddaya kufsiga kabacdi ayaa wejiga madaxa laga dilay sidii maski. Markaasaa inta la jiiday luuq yar lagu tuuray.
Luuq mise dhir, yacni meel?
Meel dhir ah. Oo luuqa waxaan u jeedaa jidkii la marayay maaha.
Okay, ha.
Waa meel yaroo dee ama dalcad yar hoosteeda oo dadku aanay mari karayno si aan loo arag.
Saan loo arag.
Ama bahaluu cuna markaa.
Baadiyana ka dhacaysa.
Waa baadiya meesha. Waa Xingalool soolka baadiyaha Duleedkeeda ama Xingalool duleedkeeda.
Meel ka xigta.
Arrintaas markay dhacday, nin dar Ilaahay isaga socod jaqaf jaqaf leh ayaa arkay qofkan meesha yaalla. Waa ninkii ugu horreeyay soo qaaday. Labadii nin baaritaan baa la sameeyey, Xingalool waa la soo qabtay, Garow waa loo gudbiyey. Gabadhii waa lala orday, Garow waa la geeyey dhakhtar. Koomay ku jirtay, waa lala tacaalay. Wejiguna dee qof dhagax lala dhacay maxaad malayn. Iyagu marka waxay islaan gabadhi way dhimatay. Gabadhii way noolaatay. Xilligan markaan kula hadlayo way fiican tahay.
Alxamdulillah.
Way dhantaa sidii. Dhakhaatiir baa loo diray, kii kufsiga eegayey psychological, kii caqligeeda eegayey maskaxdeeda, kii physical nabaradana qabto, waxaa oo dhan baa baaritaankii waraaqa la soo saaray sharciga. Maxkamaddii 8 bilood bay socotay. Warka waan soo koobaya. Shalamahay dorad 4 cisho ka hor ayaa xaakimkii maxkamadda racfaanka ee Garowe laysu yimi. Dabeetana uu istaago, wuxuu yidhi go'aankii markii la dhegeystay wax xaggii xaggaba, ninkii prosecutorka ahaa iyo kii kale ee Lawyerkiiba ayuu istaagay.
Lawyerkii.
Waa markii ugu horreysay, Maxamed, aan arko xaakim aan warqad qoran akhriyeyn
ee hadlaya.
Oo afka ka hadlaya. Waxaanu gaadhnay go'aanka baanu idiin sheegaynaa, Faadimo hebel, markaasaa le Sahra ama Sahra meel uguma qoraa. Qodobkiibuu khaldayaa, qodobkuu ku boodayaa, saasuu mesab. Aakhirkii muxuu yidhi ninkaas ka hadlaya ee aan warqad maxkamadeed oo shaabadaysan soo saarin? Wiilka weyn waanu dhaarinay, gabadha muu kufsan.
Hadduu dhaar garanayo mise wax kubsan lahaaba.
Waayahay, wiilka yar 5 sano ayaynu ku xukumaynaa.
Sababtuna?
Sababtuna waxa weye kufsigii ma cadda.
Maya, 5ta sano maxaa kan lagu xukumaya? Kii weynaa oo la ah ayadii inuu wax sameeyana loo sii daynaya.
Labada wiil Walaalihii, labada wiil ee walaalihii waxay doonayeen inuu midika kala baraxo
Okay, noo kala reebtaasi way jirtaa.
Oo haddii togasha timaado iyo haddii xabsi daa'im yimaado in mid baxo. Marka kii weyn baa horta la fakinaya, kiiskiisa waxaa laga dhigaysa wuu dhaartayba. Waayahay, yarkii baa marka lagu celcelinaya, yarkiina wuxuu leeyahay ma kufsan, laakiin mar baa wax ku yara dhuftay. Sidaa daraaddeed mar hadduu gacan iyo wax yar qirtay, 5 sano isaga aynu siino, shantaas sanada marka la xidho kadib iyana aynu baraano. Yacni corruption iyo cadaalad darro iyo kiiskii ay gabadhaa. Waxaan la yaabay oo kale, wuxuu yidhi ninka judgekii, gabadhan waxaan u diraynaa islaamo soo eega in la kufsaday in kale, after 8 months.
After 8 months oo dee wixiiba bogsootayba.
8 bilood kadib. Marka qofka dhaawacan ee la kufsaday ee gabadha, ma waxaa loo diraa hooyooyin meelahan jooga mise dhakhaatiir? Dhakhaatiir baa loo diraa.
Waa sax.
Oo dumara weliba. Dumarka dhakhaatiirta iyo dhakhtarkoodii weynaa oo soo approve gareey waxay keeneen waraaqo cad oo gabadha nabaradii gaadhay in ay wada ahayn kufsi. Sheekadaas markaa waxay u eg tahay sheeko cadaaladdii laga tegey. Judgeka iminka xeer ilaalintii waxay leeyihiin weli judgekii nooma soo gudbin waraaqihii dembiga. Raacfaan bay qaateen reerkii, laakiin maxkamadda sidaa u dhacaysa ee 8 bilood kadib gabadhaa laba ninoo walaali u xidhnaayeen intaasoo dhan caddayn kari weyday ee kala saari kari weyday, sidee bay ummad u kala saari karaysaa?
Nasiib darrada waddanka ka jirta wey.
Nasiib darrada waddanka ka jirta wey, number one-na ta ka sii jirta Puntland ee dhinaca cadaaladda wey, ee kufsi iyo dilal oo ay xabsiyada ku xidhan yihiin dad aan waxba galabsan oo aan waxba dilin, kuwii dilana laga yaabo inay daaqayaan, ay nool yihiin. Marka halkan waxaan uga soo gudbaynaa dadka aqoon-yahanada ah ee waxgaradka ah ee meel kasta ummaddeedu wax khariban iyo wax fiican bay leeyihin. Dadka wanaagsan ee reer Puntland, gabadha ha u kacaan. Anigu malihi gabadha ha loo eexdo, laakiin gabadh 9 jira oo dhaawacyadeedii iyo sawiradeedii aan la eegi karin, xitaa social mediahu la diiday siday ahayd, oo dembigeedii iyo procedurekii lasoo maray la wada arkayey, dib ha loogu noqdo oo miisaanka cadaaladda ha la saaro. Haddii miisaanka cadaaladda aan la saarayn oo garta aad u naqaysaan in sharcigii xitaa layska tuuro, qofku intuu soo istaago judgekii dhama afka ka hadlayo oo marna khaldayo sanadkii gabadha dhibku ku dhacay oo loo saxayo, marna magaceedii aanu kari karayn, ama labadii wiil wiil marna uu leeyahay Cabdixamiid, marna Cabdiraxmaan, oo aanay meel ugu qorayn, waxaasi xaafadaha xitaa kama dhacaan.
Sidaa maxkamadaha.
Maxkamadda iska daaya, official oo dad ka soo baxay akademiga oo mushahar qaadanayo oo magacii dowladda oo dharkii dowladda gashan oo dhaar ku maray inay ummadda u garnaqaan.
oo miisaaniyad leh oo dowladda oo kalkaaliyaal leh oo
Anigu wiilashana ma wato, gabadhana ma wato, laakiin waxaa leeyahay wiilasha iyo gabadha U cadaalad sameeya.
u cadaalad sameeya.
Hadalkaas micid baynu waxanay.
May.
Qodobkaa intaasaan kaga baxaya.